Bangiga dhexe dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa suuqa ku sii daayay lacag dhan 150 milyan oo dollar si loola dagaalamo suuqyada madow, iyadoo la doonayo sidoo kale in kor loo soo qaado qiimaha lacagta birta ee Itoobiya oo hoos u dhacaysa ilaa sanadkii hore, kadib markii Itoobiya dayn dhan 4 bilyan oo dollar ay ka dalbatay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Halka dollar ayaa waxaa lagu sarrifayaa lacag ka badan 200 oo bir. Lacagta qaran ee Itoobiya, birta, ayaa wajahday qiimo dhicii ugu xumaa ebed. Dowladda waddankaasina waxay isku hawshay inay la dagaalanto suuqyada madow ee lagu sarrifayo doolarka. Inkastoo la og yahay in deynta dowladdu ay ka heshay hay-adda IMF ay saameyn ku yeelanayso lacagta iyo cashuuraha ay qaado dowladdu, haddana kooxaha ka ganacsada sarifka ayaa lacagta doolarka waxay ka ururiyeen suuqyada si ay u faa'iidaan, laakiin taasi waxay noqotay dhibaato wiiqday lacagta Itoobiya, iyadoo saameyn weyn ku yeelat nolosha dadka dalkaasi ku nool oo sabool u badan. Bangiga dhexe ee Itoobiya tallaabada uu qaaday waxa uu doonayaa in doolarku ku bato suuqa, isla markaasina qiimaha lagu sarrifaya uu hoos u dhaco, taasoo faa'iido u noqon doonta lacagta birta ee Itoobiya oo kor u soo kici doonta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.